Hadda arta ku shidi karaa.
Waa qaldan yahay markaa.
Ha.
Fanaan waa inuu arrimaha gala ma ahayn.
Maya, laakiin qof haddii uu markuu waalidkaa caayaayo, uu nasabkaaga caayaayo, uu ku dulminaayo, haddaad loo qoraayo sax ku soco laan dheere loo qoraayo, markuu qofkii qofka raali gelinayo maxaa loogu qorayaa? Ah, sorry, ah, maxaa loogu qorayaa?
Nin ama islahaa niyow hadde waxbaad ku helaysaa cayda oo waxaa laga yaabaa.
Hadda wuxuu ka helay waa kaasaa.
Waxba ma siin, waxba ma siin. Laba libax.
Wax ma siiyeen nimanka?
Laba libax le u direen.
Ma labo?
Laba bis ha.
Ma laba libaax?
Ya.
Ma laba libax keliya siiyeen?
Laba libax.
Qofku dhegayso waxa uu rabo, wixii uu samayhayo. Adi haddaa ganacsi gasho, faa'iidihii khasaar labaduba kaaga imaha, soo maaha?
Nacam.
Ninkaa ganacsi oo gale faa'iidihii khasaar tii uu mid tii uu mataqaanaa uu ka helna waa qaatay. Okay, mid kalea u sheegaa. Siciid laba nin iyo rag daarooda ha dhegaystay yah.
Waa sax.
Oo dhahaya gudnimaa dhacday. Sharma Boy maahay miyaa kii sorry raaligelinta la soo fadhiisaa baabuurka? Maxay gudnimo dhici weyse? Ma annaga hadda isbaranayna? Dad hadda isbarta miyaana?
Waa sax.
Sharma Boy fanaana ma aha ninka la soo fadhiistay? Mu idin shidaa codkiisa?
Waa sax, waa la hayaa.
Fahantay? Marka hadda raaligelinta soo duubayane, macnaha bini'aadanka emotionkiisa la fiiriyaa. Marka dad yahow miidiyahan wax badanaa ku jirteen, wax la qasaayo, annaga masaakiimiinana ma fahmi karnay. Qalbiyada bini'aadanka hala ilaaliyo, hadday waxa feeg ka tahay iyo hadday run ka tahaybo. Wallaahi dad badana oo ooynaya hadda, anigoo kale xitaa qalbigaa i xanuun. Waxaasoo kale wax la fiirsan kara ma ahan. Hadday wixii feeg yihiin, feeg waaye, laakiin hadday run yihiin, bini'aadanka haloo naxariisto, waxa waa laga fiican yahay.
Daahir abti isla daahir soo qabso.
Maya, hadday run yihiin xitaa fiiri, hadday run yihiin xitaa, qofna sooma qaban kara, laakiin moderator ma hayo.
Idriis soo qabaya.
Moderator waxaa ii dhiibtay dadka muddo lagu saari karo oo keliya. Karin isaga maxay dhiiqada u geliyeen? Aniga waa su'aalay.
Wallaahi aniga koley personal ahaan wixii caayi waa caay, laakiin bini'aadanaa dhib la gaarsiiye ma jecli. Bini'aadanka macnaha halees cacaayo, laakiin qofka asa physically yaa dhibaato la gaarsiinay.
Marka horeba aniga haddaan isdifaaci karin oo aanan tol lahayn oo aanan magaalada ku xarakoon karin oo aanan bullet proof qaadan karin, qofna ma caynayaba.
Intaas.
Maskiin ilmihiisa korsanaya haddaan ahay, afkaygaan ka adkaanaya.
Idris Idris Bebo, qof kasta tol waa leeyahay. Mooryaannimadaa loo kala horeeyey, ma fahantay? Qof aad tol lahayn adduunka ma jiro. Ee qorigan iyo balaayadan lala ordaa loo kala horeeyey.
Daahir waa kana.
Laakiin nimanka uu ka dhashay dhiiqada geliyey baan aniga canaananaya oon leeyahay ninkaan inaad dhiiqada gelidaan ma ahayn.
Adiga idinku dhibacbadsanaaye. Ya.
Waa sax.
Ha.
Daahir abtiyow.
Jugtaan ma jeerteen hore usoo qaateen? Waa haystimeen xaquuqdiisina waa haysteen.
Hooyada qolkeyga lagu cayn, aniga qolkiisa u furaa horta, laakiin sheeka ku hayaa.
Waa dhegaysanaysa, fuusta waa naga dhexaysa.
Ah, Dib baa lagu galaa.
Aniga fuusta naga dhexaysa walba, ani waa kala qalayn moogta.
Sheeka ku haya horta.
Haye.
Sheeka ku haya horta, ima dhaafayso oo igu soo socota kun. Laakiin ha, maasha horta maad xamarow iga hormaray horta, maad wax falaqeeya raba aniga, ha fahan.
Maya. Adiga hadda Adiga inuu raali geliyo ninkaas see u aragta?
Waa shaqo kala horeeya. Aniga horta laba mid waa u arkay.
Haye.
Ani xalna waa falaqeeyey, adi qolaa saareeday. Horta aniga dadka su-aalaha weydiiya waxay aheeday ninkan dacwo miyuu qabaa oo ma wuxuu dhahay ninkan dhib baa lay geystay miyuu dhahay? Mayay dhaheen. Okay, horta laba mid way noqon kartaa.
Haye.
Inuu Daar Calasow uu awoodihiisa qaaskaa isticmaalay oo ninkaas uu balaay usoo diray way noqon kartaa, kow.
Kow.
Talabaad way noqon kartaa awood mani inuu isticmaalo oo dhahay nin fiir may maqlaysaa? Haa. Nin waa labadaas mid ay noqoneen horta. Labadaas ay mid noqoneen. Kin gacanta Allah weji ma laha, maad wax hore samayn karaa. Dadka qaar way soo duubeen oo waxaa arkay mid bajaaj la ugu qoran tahay oo dhahayo warkaas wuuna ceebeeyey, Daar Cali Subo uu marka naga hoos galay uuna dhabar jebiyey soo dhahayo.
Haye.
Marka koley tabahaaga anin tabahaaga yaqaana ahay oo nin aad u karto badan ataa horta.
Haye.
Wax walba kaa suurto baan weji ma lihid.
Okay, su-aal weydiina.
Candhow. Haye.
Maxaa sababi kara markuu aniga hooyadayo dhimata caayayey oo i caayayo carruurteyda caayayey, waxaa loo qoraya sax ilaa dheere? Marka uu yidhaahay iga raalli ahaado, qaladaan galay, qaladaan ka galay uu yidhina, waxaa loo qoraya ah sorry, Daar Calisoo qaladuu sameeyey. Maxaa arrintaas sababay isleeda? Bal maskaxa saaka asaaro ay kuyiga aan fiiriyo.
Niyow, waxa sababan kuu sheega, dadku horta ma jeclo in nin caytamaayo oo dhooqaysana inuu isdhiibo, horta lama jeclo. Marka caytamays waxaa la rabaa inaad dee isgiijisid oo aad dhooqaysatid oo aad laakiin dee nin rabo inuu dee horta isaga wuxuu naga duwan yahay nin fanaan oo shacabkan ku dhex nool oo heesihiisa marka la dhegeysto, aroos marka looga yeero, xafladaha looga yeero, waa horta inuu inta meel soo fadhiisto uu dhooqo iyo afaaro oo Daar Calasow iyo filmaan iyo tiim gangsternimo iyo filinkaas inuu galo maysan ahayn horta. Runaan rabaa magta cid la taliso waa.
Marka ma dadku ma maskax ahaan ay u xanuunsan yihiin is leedahay? Ma qabiilnimay ii neceb yihiin is leedahay?
Marka ani Midaa is dhihi karaa inuu
Oo ma shaksiyana ii neceb yihiin is leedahay? Maxaa keenaya qof oo shalay waalidkiis lagu caynay laba nin oo dagaal ka dhexeeyo, hadduu ninkii raaligelin bixiye ama xitaa win win ama win lose uu noqdo, sida gameka marka la dheelaa kaleeto, in aniga waalidkayga cayna aan laga isa ka xanuunsan oo isaga raaligelin uu bixiye ka xanuunsadaan?
Niyow dadka in lagu caayo way jecel yihiin horta. Waaya.
Maxaa u sababa?
Horta before horta Before iyo after badan ah horta xalay aad pagekaaga qaybta oo highlandka historyga soo dhigtay. Waxaa ku jiray nin oday ah hadda ka hor oo adig kugu dhooqaysan oo juuraanahay oo caruurtaada iyo gabdhahaaga caay, kadibna gafuurka laga tumay. Waa soo dhigta xalay.
Kow.
Anag dhan xala fariina noo dirta horta baad oo si dad badan nooga hanjabto, runtaan ku sheega, Dairo. Marka hanjabaadaas aad dirtay hanjabaad khatar eh.
Haye, maya, maxay kula tahay marka? Ma qabiilnimaa la ii neceb yahay oo qabiilnimay dadkaanu ila dagaalayaan? Ma shaksiyana ii neceb yihiin, mise dadkan waa dhiman dhiman oo maskaxiina u xanuunsanayaan? Bal ifahamsiin.
Niyo dadku inta badan aniga oo aqaana, aniga in badan kula dagaali jiray horta.
Adeer, arrintaas ma ka jawaabi karaa xoogaa? Laba xab ma ka qaadan karaa?
Bas iyuu basaa dhamaysto.
Ayuu boos ay ku
Dadku inta badan Daar Cali Sow, horta adiga marka lagula dagaalo qofka horta fiis waa helaa kow. Afartan qof oo ku nacab horta noo qolox qolox, laakiin qofka inuu views yar iska helo oo buuqis iska helo oo entertainment, afartan qofood oo ku cababta waa helay horta fat. Marka inta badana dadka waxa isku daro waa ogaada waa views.
Okay, maya, viewsku waa gooni, laakiin dadaa arkaan gooni, micnaha qofka kubaan kale oo usoo socdaa, laakiin qofa wuxuu soo qorayaa shalay markii hooyadii la caayayay ayagoo kaxayn xayn waxay qorayeen sax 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 sax, laandheer laandheer, hooyis marka la caynayo. Markuu asaga raaligelin siiyo raalli ahaawna, ah ah ah, sorry sorry sorry, qalad buu sameeyey Daahir Calis bay soo qorayaan.
Ee qofka dadka waa taqaanaa Soomaalidu inta badan hadda tusaale ka soo qabo, marka aragtid Ruushka iyo Ukraine oo isdagaalayo, Soomaalida kulli Ukraine ay taageersan yihiin.
Dadkaas oo komitinayda.
Sababta mataqaan Ruushka ka awood badan yahay, celiya muxuu ugu galaa ay dhala waa maad.
Ha. Laakiin hadday ahaan lahayd ba xitaa madaafiic la isku garaacayo gooniyi ahaan lahayd, waa ka gudbay.
Marka mar walba
Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, dad badan rikubs dhahnay TikTok intaa joogay. Dadkaas qaarkood waxay ku hanjabeen inay maxkamad aadi doonaan. Qaarkood kale waxay ku hanjabeen in laysoo afjari doono. Qaarkood kale waxay ku hanjabeen inaan grid noqdo ii dhammaatay. Yah. Intaasoo hanjabaadahoo kala duwanna midna run kama noqon, ooyinii ku dhammaatay iyo guuldarro. Dad ayaga intay erya dagaala guuldarreysto wax qabsan waaye, seed u aragtaa inay hadda dhahaan ninkaan waxba la qabanayna, balaa dhacaysay hog? Su-aashaan ku weydiiyey.
Horta candhow, adiga wax kaa qaban karo ani markaan fiiriyey horta wax ma laga qaban karo, nin dhib badan hataa.
Kow.
Nin Dahabshiil iyo siyaasiyiin waaweyn iyo Hormuud iyo baadka qaada ilaana le.
Iska celiya, iska celiya.
Dheeshaan sharci sharci iyo waxaas waaba dheeshaadaba mafahat adi anigoo ku aqaana, laakiin aniga waxaan ku leeyahay niyow, maxaa la dhihi jiray ishii dad badana waxay lahaa mogtahay laandheerana Daahir, you are real fighter, I know you, but fighter waa taa.
Okay, su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaa. Ragga inta is soo raacay yiri gabadheenna boqoradda isteelkan ka oohina, gabadhaas waa ka oohihaynaa ragga yiri, iyadoo waxba ka galabsan, iyadoo qabiilnimo loo caayin, iyadoo la dulmin, ragga gabar annaga naga dambaysa ayagoo arkaya annaga rag la dhashanana dhabarkeenna gabadh taagan yiri waa ka oohihaynaa. Haddaan ka oohiye ma saxanahay mase waa qaldana?
Horta midaa kuu sheegaa.
Haddaan ayaga ka oohiyo.
Gacanta.
Wallaahi taas waa laandheernimo, laandheernimo aad sheegato waa.
Okay, way ka gudub.
Ha.
Waqtigaa jawaabaya. Haye, su-aashaad qabto sida erka la yidhaahdo.
Ha, su-aal oo horta waxaa jirto Daaro, dadka isweydiinayaan oo anaguna isweydiinayno. Su-aashaas waxa weeye, ninkii Iidle Yare ah dadaa hore isku soo qabateen waa jiraa oo dee raaligelin bixiyey ayagoo dhaawac ah oo dhiig ka da'ayo, dhibaato maarata, iligna ka jaban tahay, il maarata wax si ka yihiin, dhiig oo ka socdo. Iidle Yare dadkaas muxuu uga duwan yahay?
Iidle Yare wuxuu uga duwan yahay, Iidle Yare ilma aan wax kala soo koriyey aniga iyuu hayaa, ma fahamta?
Waa garta.
Ilmahaasi uu isaga u qaraabo ama fan ha ugu qaraabo ama shaxad ha ugu qaraabo oo u qaraabo.
Waa sax.
Aniguna aabbe ilma dhalaan ah.
Waa sax.
Sidaan ilmahayga u jeclahay inay noolaadaan, yaan ilmihiisa u jeclahay inay noolaadaan, saas darteed isaga cafiyo.
Bal fiirsha adaata, anu maxaa idin dhahay? Wax kale wallahi ma dhihin, waa usii sheega, waa u sheegaba. Wallahi waxaa idhi Daahir Iidle waa jecel yaa dhahay, rajo waa ka qabaa.
Qof Aniga hooyaday caay ma dhaafeene, wallahi waxaa isaga cafiyey oon u laqay ilmahaas dartood, ilmihii koraya, inaa ilmihii ya inaa ilmaha qalbigooda dhaawaco, inaa ilmaha ishoodii mataqaanaa meesha ay ku tiirsanaayeen aan jaro yaan diiday. Ee waa iska celi karaa, aadaan isaga celi karaa, laakiin maadaama isaga uu ilmihii ku xadgudbay, maadaama uu isaga hooyaday caayay oo qabri ku jirto, waxaan iska go'aansaday inaan iska dhaafo ilmaha aan u talaasulo, sababtoo ah ilmahaygii ilmaha waana soo wada korinay, waana mataqaanaa waana ilmahaygii ya. Markaa Nairobi tegana, inta safaron tegana, maalin igama maqnaan. Waxaa xitaa jirto inuu intuu jabsaday abaalku ii galay, intuu hadlay wuxuu ku jiraa YouTube-ka asoo anuu lugtii shuminayo oo lagu cayahay dartay.
Okay, Daahir, su'aala ku weydiinaa marka.
Marka waxyaaba badanaa xiirinaa oo aan mataqaanaa aan isdhahay ha samayni doqonnimo, ma fahamti?
Nacam.
Lugtaadu shumiy.
Ha.
Su-aasha aan ku weydiinaa waxaa marka Daahir
Hadda ku qor YouTube-ka hadda intaa ila hadlayso YouTube ku qor.
Su-aala ku weydiinaa marka Daahirow, Iidle sax mahno labadiina hadda waa laba nin.
Lugtaadu shumiy.
Wareere, horta horta Abiyu boos
Saas miya macnaha? Dhamaateen.
Maya, aniga waxaanba ku weriba aniga anoo aargoosan karo oo saa ragga looga aargoosto aqaan oo aargoosan karo, waxaan fiiriyaan kuri ubadkiisa.
Nacam, wax ka weyn ma jiro wallahi, hadal ka weyn ma jiro.
Ilmahaan hoos u fiiriyey.
Nacam.
Laakiin Soomaali markhaati ka ah, haddii saddex libax loo diro waa caayo, ilmaha ma fiirinayo markaas.
Oo mar kale macnaha.
Ha, haddii saddex libax ii diro iska celiha markaas, ogaada, saddex libax haddii loo diro cirka jarjar ha saarto.
Waa adkaate. Kolley inuu tan ku tusaale qaataa rajeyna, maxaa mar kale gelinayaba, maxaa mar kale maaragtay kusoo celinaya? Hadda wuxuu arka, hadda waa aragay mowt wax hadda kolley raaligelinta ka keenay wax yar maaha Daahir ninku. Maxaa mar kale kusoo celinaya libax walba la diray?
Okay, Amare, maxaa dhihi kartaa? Raaligelinta maxaa ka keen asli kartaa? Raaligelinta maxaa ka keen asli kartaa?
Wallahi kolley Daahir ninka waa jecel yahay, gaari mukeefaaba la dhex gelishaba, gaari mukeefkiisa maaragta uu ku dhex jiro oo raaligelin ku baxshay, meel rafaad dhibaato ka muuqato maba ku dhex jirin mowta.
Maya, ma insaan go'aansaday mase wax lagu qasbo waa islaada?
No, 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 kolley nin ragga dee wuxuu raaligelin ku baxshay wax yar maaha, ana taa aaminsana taas waay.
Abugadha waxaa samaysay noo sheeg.
Maya, ninka asaa raaligelin bixiya, asaga idin sheego, asaga muu idin sheego.
Maya.
Maya, idinka dhibkeeda haysta ninka asaga hadli maa mogta, asaga markuu hadlo suga asaa hadlaaye.
Waa loo soo qubeeyey maybe.
Wuxuu sameeyaa noo sheegay ninkan. Ha.
Ee hadda ninka asaa isoo caaya, asaa raaligelin bixiya, asaga noo sheego.
Wallahi horta qodob baa iyada laftigeeda ya. Qodob baa. Iidle waxaan rabnaa inuu da hadlo oo dhaho war waxaana igu dhaceen, saasa raaligelintu dhiib. Ma la is dhihi karaa Amorow?
Sawirkaasna lasoo taabanaya maxaa dadka soo dirayeen?
Ya.
Maaqa sawirkaasaa meelaha la wada moogta.
Axmed Rashiid wa aan maleyna miya?
Maaqa sawirkaasi maaragta waxa weeye dadku meelaha wadeen, ninkaasi dhahayna maaragta waxa weeye ninka qabta ma garata, nin feer weyn oo u diraal.
Ninkaas hadduu dacwad qabo waa doqon wa.
Firiya. Maya, horta sheeka idin haya. Arrintan arrin khatar waa horta. Arrinta abagadhaa uu sameynayo waaba arrin khatar wa. Waaba qof ay rukub isdhahay waxay kadib raaligelin loo dhiibayaaba. Ah, iga raali noqo. Hadda maanta cusub ay yimaado.
Kuwa Xamar jooga, kuwa Xamar jooga ma dhiibaan?
Raaligelin Fiiri, Isla maanta raaligelin dhibto cusub ogta.
Kuwaas, yo.
Daar cali cusub ka fogaanay sholadeeda.
Ya.
Shaqadayda xataa waa laga soo buriyay tiri madaxiisa. Ma seexan. Hurdo la'aan.
Boqolka ay ka hadashay.
Ah.
Heestaadii daarataba Heestaadiyaa u daarneed.
Raaligelin buuxda bay dhiibtay. Ha laga fogaaday tiri boqorka. Adkaat. Marka arrintan arrin khatar waaye. Burhaan Suqaarow, ninyow, ninkaa Daahir Cali Soo ujeedaa qofka isqabtaan isla marka raaligelin iyo filno bilaaba, xitaa wuxuu bilaaba inuu kusoo tarxiilo wax walba waa ka suurtoobo.
Ma wallahi ninka Nin Amoore hadalkiisii aan qaata aniga ninkaa
Ninkaan maxaan ku samaynaa, saaxiibo?
Maama, ninkaa Daahir waa jecel yahay Iidle.
Maya, idinka inay raaligeliya maxaa dhibay ku haysaa?
Annaga waxaas anaga inagu cayaar rabnaa de.
Macnaha idinka in lay caayaan rabtaa, inay raaligeliya bartiin.
Raaligeliskaaga dhamaan dhibaya aniga. Waxa aa samaysay aan rabnaa aniga.
Ayaga ka dhaafso. Ayaga Daahir.